Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah kusimaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya ahna gudoomiyaha baarlamaanka oo maalintii shalay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaareen magaalada Baydhabo ayaa waxay kulamo la yeeshteen maanta qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada oo socday dhowr socdood ayaa saxaafadda waxay ka ahayd qeybihii hore dibadjoog, hase yeeshee gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa wuxuu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada sida malaaqyada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo xildhibaanadii shalay soo gaaray magaalada Baydhabo. Kulamada kadib ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, isagoona islamarkaasi faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ururada bulshada.
Howlaha fiican aad haysaan. Shirka hadda aan ka soo baxnay waxay ahayd ururada bulshada ee rayidka ah inaan la hadalno, aan dhegaysano aaraadooda, inaan dhegaysano waxyaabaha ay qabanayaan, sida ay doonayaan in laga dhigo. Waa waajib saaran xildhibaan kasta inuu maaragtaa dhegeysto odayaasha iyo nabadoonnada iyo salaadiinta meesha joogaan, arrimaha ay doonayaan, rabitaankooda. Baarlamaanka shaqadiisa waxa weeyaan rabitaanka shacbiga inuu u tarjumo sharci. Saa daraaddeed waxaa maanta qaybtan hadda aan ka soo baxnay waxay ahayd inaan la xaajoono, dhegaysano su'aalaha ay qabaan, aan ka dhegaysano rabitaankooda, inaan ka salgaarno waa maxay siyaabaha ay u doonayaan inay maamulkooda iyo aayahooda ay u dhistaan ay u doonayaan. Taana waa meeshii aan ka qaldannahayna waa naga toosiyeen, afkaar badan oo naga maqlayna waa nagu kordhiyeen, annagana meelo badan ay ku yara qaldanaayeen waan ka toosinay. Mahad Ilaahaa leh, is-afgarad fiican baa socda, dhibaato ma jirto. Waxaa weeye annagoo dhan waxaan u xilsaarannahay sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd wadciga maanta ay ku jirto, loogana samato bixi lahaa dhibaatooyinka socda. Arrintaasi ma jirto, dowlad ka baxay ma jirto, wax lagala noqdo ma jirto. Dowlad waxaa kalsooni kala noqdo baarlamaan, baarlamaan baa meesha ayagana waa waxay ka qabaan ma jirto. Arrintu waa hagaagsan tahay.
Kulamadani iyo imaatinka wufuudan sare ee ka socota dowladda Soomaaliya ee ay ku soo gaareen magaalada Baydhabo ayaa waxay ka dambeysay baaq ay hore ahaan u jeediyeen malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle, kaa oo ahaa inay yimaadaan magaalada Baydhabo loona sameeyo maamul goboleed lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya.
Cabdiqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.